Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal xooggan oo maanta gelinkii hore ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo khasaare uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh, kadib markii dowladda Soomaaliya saddex diyaaradood oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminhaya halkaasi ay ka soo dejisay xerada la dhaho xere UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo, oo la sheegay in Cabdirashiid Janan ciidamadii la socday iyo sidoo kale ciidamadii dowladda hoos tegayey ee horay halkaasi usii joogay inay isugu tageen. Ayaa wararku ay sheegayaan in xaalad cakirani ay ka taagan tahay, ayna ciidamada Jubbaland oo kuwii saaka dagaalka qaaday iyo kuwo kaloo gurmad ahaan u yimid oo ka imaaday dhinaca Doolow ay hareera joogaan. In ay xabad kala qaraxdana waa laga baqayaa.
Xaaladda UK.
Xaaladda UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Haye.
Meelay ku baxda dhexdeeda xabada ka socda.
Aad iyo aad iyo
Insha Allahu.
Laakiin odayaasha deegaanka iyo dumarka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo in xabad kale ay qaraxdo ay ku hortaagan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya war adag iyo digniin ayay soo saartay. Madasha samata bixinta uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna soo saaray war adag oo Madaxweyne Xasan ay ugu sheegayaan in uu joojiyo dagaalka, isagoo wakhtigiisi sii dhammaanhayo. Haddaba faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixin hayna hadduu Alla idimo. Taliyayaasha Jubbaland ee qabsaday degmada Beled Xaawo iyaguna waa ay hadleen. Xaaladdu halkee ayay hadda maraysaa? Warkeenna ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 22-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaal xun oo aan loo baahnayn ayaa saaka waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ahna mid ka mid a degmooyinka ugu istiraatiijisan gobolkaasi ama ugu dhaqaalaha fiican. Degmadan horey waxaa ugu sii sugnaa ciidamo Jubbaland taageersan iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan. Maalmo ka hor ayaa dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan waxa ay u magacowday in uu noqdo taliyaha sirdoonka ee Jubbaland, saddexda gobol ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, in adugu in uu wakiil dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan uga yahay Jubbooyinka ama maamulka Jubbaland. Sidaas ayaa loo magacaabay. Saaka iyada oo cidna aysan ku baraarugsanayn ama aysan la soconin ayaa hal mar saddex diyaaradood ay ka soo degeen magaalada Beled Xaawo, diyaaradahaasi oo ahaa helicopter dowladda Soomaaliya ay leedahay. Markii sidaasi ayuu ogaadeen ciidamadii Jubbaland ee goobta ku sugnaa, weerar ayay qaadeen sida la inoo sheegay, maadaama oo kuwanba ay dagaal u socdeen oo ay iska caddahay arrintaasi. Markii si saxa oo dhexdhexaadnimo ah loo hadlayo, waxa uu u socday Cabdirashiid Janan iyo dowladda. Markii hore waa kii lagu dagaalamay Raskamboni oo dagaalkaasi uu fashilmay. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah, Jubbalandna way isku xun yihiin oo xidhiidh iyo wada shaqayn male. Marka meelaha dowladdu ay ku xisaabtamaysay doonayso doorasho qof iyo coda in ay ka qabato gobolka Gedo ayaa ka mid ah. Marka in ay la wareegto ayay doonaysay oo wakiilla Jubbaland Cabdirashiid Janan uu uga noqdo dowladda dhexe. Diyaarado kale oo ciidamo kale iyaguna soo daabulahayay ayaana ku daba jiray kuwan hadda dagaalka uu ka bilowday. Sida aan wada ognahay, warkaasi waa lala socdaaye ku dheeraan mayno. Ciidamadii dowladda iyo kuwii soo degayba waa laga saaray magaaladii iyo meelihii ay kaga sugnaayeen, ilaa iyo kaylaagii magaalada laga soo galahayay, jackpointiyadii oo dhan, waxaana isugu tageen meesha la yidhaahdo xere UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, ayada oo khasaaro badan uu ka dhashay dagaalkiisaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur bare. Waxaa joogay dhinaca Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, sida la inoo sheegay, Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland, Wasiir Dhunkaal, iyo guddoomiyaha gobolka ee dhinaca Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana wakiilo ayaa u joogay iyo ciidamo iyo saraakiil, waxaana la rabay inuu hadda shaqada dhaqaajiyo Wasiir Janan. Hadda marka cabsida taagan ayaa waxa ay tahay xere UK ayay ku urursan yihiin ciidamadii saaka jabay ee dowladda iyo Wasiir Janan. Halkaas waxaa hareereeyey oo hareeraha ka jooga, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan, ciidamadii Jubbaland ee saaka magaalada la wareegay iyo ciidamo kale oo gurmad ahaan u imaaday oo ka imaaday degmada Doolow oo ciidamo badan ah, ayada oo Ay suurtagal tahay in ay weerar ku qaadaan oo cabsidaasi la qabo. Marka waxaa jira, sida aan wararka ku helayno, in dhaqdhaqaayo odayaasha iyo dad dumar ah oo iskooda isu xilqaamay oo calan cad qaatay ay dhex socdaan labada dhinac oo ay sheegahayaan ama ka codsanhayaan in xabad dambe aysan ridin, oo aan maadaama oo dadka xataa islaynhaya labada dhinacba waa un beeshaa Mareexaan, ama dhinaca Jubbaland ha noqoto ama dhinaca dowladda federaalka. Xilligii Farmaajo meesha Farmaajo wuxuu uga tegay ciidamo tiro badan oo aad u badan, oo ciidamadii Soomaaliya awooddoodii ayaa dhulkan ku sugnaa. Sida aan ognahay, xilligii Farmaajo dagaal badan oo Shabaab lagula jiray ma uusan jirin. Marka khilaaf xooggan wuxuu kala dhexeeyey Kenya, Jubbalandna sidan oo kale isugu dhacsanaayeen. Marka ciidamo aad u badan ayaa uu Farmaajo keenay, sidan oo kale way ku dagaalameen ciidamadii Farmaajo xilligaa uu keenay iyo kuwa Jubbaland. Waxaana magaalada Beled Xaawo kolkii horeba gacanta ku hayay xilligaasi ciidamadii dowladdii Farmaajo. Kuwii Jubbaland oo weerarayna way ku guuldaraysteen in ay qabsadaan, khasaare unbaa uun ka dhashay iyo dhimasho iyo dhaawac badan. Sidii iyada oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Farmaajo ay u haystaan oo ciidamo badan halkaa lagu xoojiyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday. Madaxweyne Xasan markuu imaaday, ciidamadii wuxuu ku amray iyo dadkii reer Gedo in ay Jubbaland maamulkooda ay la shaqeeyaan. Intii badnayd ama ciidamo badanna waa laga guray. Kadib markii khilaafka uu imaaday ee Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan ay isku dhaceen, ayaa haddana Madaxweyne Xasan qorshihii Raaskambooni markuu fashilmay wuxuu qaatay qorshe kale oo uu ku doonahayo in gobolka Gedo laga sameeyo dagaal oo Jubbaland laga saaro oo Jubbaland oo Gedo ay dowladda federaalku si rasmi ah gacanta oogu dhigto oo doorasho ay ka qabsato. Qorshahaas wuu isqaban la'yahay, waxaana isla wada Fartaag, Wasiir Janan, Xamse, raggaas oo la yidhi waa reer Jubbaland ayaa qorshahaas isla wada. Dhallinyarada dhiman haysa labada dhinac sida muuqata wax dan ah lagama laha raggaasi, dhul nabada ayay joogaan oo iyagu dagaal kuma jiraan. Fartaag hadday noqoto, Xamse iyo Wasiir Jananna dee waa sargaalka ninkaas isagu isa soo biimeeyey weeye. Marka kollaba khasaarihiisaa ka dhacay, raggii dhallinyarada ahaa ee dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo xoolihii hantidii burburtay, wax u dhigma si kastoo ay noqoto lama helayo. Haddana cid ku fikir haysa ma jirto in dagaalkaasi xal laga gaadho oo la joojiyo. Dowladda Soomaaliya wakhtigeedii waa uu sii dhammaanhayaa, balse sababta waxaan oo dhan ay u samayn hayso ma aha xataa colaad ay Jubbaland u qabto iyo jacayl ay reegeda u qabto midna ma ah, ee waxay doonaysaa oo keliya si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ugu soo laabto gobolka Gedo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Haddii ay sidaasi u suurta gashana, in ay sidii awalba la arki jiray iska heshiiyaan unbay u badan tahay Jubbaland iyo dowladda dhexe, kadibna reegada la yidhaahdo Jubbaland
Xaaladda UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Adu hadda waa ujiir lagaga baxay in doorasho qof iyo cod ah lagu gaadho. Marka xaaladda magaalada hadda xabsida u badan waa dagaal mar kale qarxa, maadaama oo ay qolada dhinaca Jubbaland oo dee madax sare, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka amniga ayaa jooga, waxaana suurtagal ah inay dooni karaan in dowladda si rasmi ah looga gacan bixiyo magaalada Beled Xaawo, iyada oo sidii Raaskambooni ay noqon karto. Meeshii haddii ay Jubbaland gacanta ku hayso hadda diyaarada ma soo degi karaan, oo diyaaraddu meeshay kasoo degi lahayd Jubbaland ayaa gacanta ku haysa, oo gurmad ooma iman karo ciidamadan. Marka waxaa u furan in ay isdhiibaan. Haddii in ay dagaalamaan waa laga awood badan yahay ciidamadan Jubbaland, wayna ka badan yihiin, ayagu gurmad bay heli karaan oo ciidamada gurmadaa u iman kara. Laakiin dhinaca dowladda ciidamo gurmada oo wax caawinhaya sida la inoo sheegahayo uma iman karaan, oo diyaaradna kuma iman karaan, dhulna ma soo mari karaan. Marka haddii ay dagaalamaan khasaaro badan ayaa dhalan kara, haddii ay isdhiibaanna ayadana khasaaruhu hadda wuu yaraan, oo saas ayaa dhaanta sida ay qabaan dadka xataa deegaanka. Taliyaha booliska oo dadka qaarkood ay soo qorahayaan in uu ku biiray ciidamada Cabdirashiid Janan ayaan xaqiijinay, iyada waxba kama jiro, meelna ma uusan ku biirin. Marka xaaladaasi cakiran ayaa waxay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.